Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axad wanaagsan. Vlogan wuxuu ahay vlogii Axadda, vlogii adeega, bisha adeega la aadayay. Intaan adeega ugu gadagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago routineka before aan ilmaha ka tegin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Subaxi baa soo kacna, caadi ahaan dugsiba usoo kacnaa. Dee anaga Sabti iyo Isniin iyo Axad waa isku kaysem, dad hurdada ku raagaman nihin, dadda salaada hore kalaha oo fiid seexda waana ma fahante. Anigaygan ku dhaho weekendiga waa jeclahay inaan iska soo jeedo, laakiin anay iga go-an tahay. Maxay iga go-an tahay? Ciyaalkayga waa ciyaalka salaada hore kaco, xilliga 7da seexiya, 8da hadday cirka gaaraan salaada hore kacaan, kubad bay aadaan, handball bay aadaan, deedi Qur-aan baan dhiganaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Anyway, aan idinkooda gala vlogan isaga ah. Subaxii Axadda waxaanu ku quraacanay malawax. Aniga ukuntaasaa cunay. Malawaxa ma jecli because too much sonkor weeye. Videoga yare halkaasaarna arkaysaana waa subax kasta routinekeyga aan ree Snapchat kula wadaago, fitamiinadeeda aan qaato. 9-ka subaxnimo ayaa waxaa aaday adeeg. Intaan adeega aadina, ciyaalkeyga ayaa wax walba miiska usii saaray sida caadi ahaanta. Suleeqo, waa caadadaada, ceebtaada maha, iisoo qora. Quraacdoodii baan u sameeyey, maasha Allah, waa idinkii arkayay. Haashim quraa waxaa usii horjarjaray qudaar, qudaartu aada u jecel yahay. Anigana ukuntaa yarba isku hubsaday, inkastuu Maxamed ila cunay ee Bushrana wax yar ka dhadhamisay, laakiin mala waxay shaha ay ku heysteen. Subaxi aniga ukunteeda sambeerkas kala sii dhacaysaa. Waxaa ogahay inaan hadhow markaa imaado guriga cunto iigu horeynaysa. Ciyaalkan waxaan usii sameysay maaskahan Bushro usii marsaday. Walaashay ilmaha iga heysaa waxaa ku dhaha, "Walaala, iiga dhaq." Marka intaanan iman ka hor, halkana anigaa soo fadhiistay, fitamiinadeeda beerkas kala dhacay. Asxaabey, fitamiinada aaday muhiim u tahay. Waxaa sababa inaa fitamiin qaadatid xilliga lagu jiro, xilliga mugdiga, xilliga depressionka, everything waaye. Marka muhiimada xooga. Raxmaan raxiim, bismillaah. Ladies, saaka waa la kalahayaa. Anyway, muuqaalka inta kale wuxuu lahay cod. Haddaan si halka kasii wadayaay, dukaanka isaga ahay ayaanu joognaa. Fitamiinadiina muhiim waaye, asxaabay. Ma idin lihi waa idin dhaamaayo, naag fitamiina qaadato isku ramba ahay. Caadi ahaan iskuma rooni, laakiin xaaladda markaa arka sidee tahay, markaan fitamiinada ka yara dhaco aanan qaadan iyo markaa fitamiinadeeda qaato, laba qof baa kala ahay. Markaa ka yara dhaco waxaan ahay dee caajis miirano, wax walba ma awoodo. Inkastoo waxyaabo qasab ah aada awoodeyso, automatically aad u awoodeysa jirto, sida dee ilmahaaga intaad waxyaabahooda iyo hooshooda u qabato waa must. Aniga haddee lugaha iga sii go-ayaan ilmahayga, iskuulkoodana waan geen, waan qurxisani, waan u meedi, waan hagaajini, cashirkooda waa ka caawini, everything. Laakiin aniga ani iskuma rownaanayo markaa fitamiinada ka dhaco. Anyway, halkaasaa arkaysaan ciyaalka waxaan usoo gagadayaa mamacaan. Mamacaanka waxaan islahay cabaar guriga haskaga kaayayaalo. Wuxuu ka raqiisnayna malaha, same waaye. Ani Sweden waxay uga raqiisantahay cuntooyinka ajnabiga, laakiin dukaankan dukaan Swedish waaye. Dukaankaasoo kale wuu iska yar wanaagsan yahay marka aad ka gadanaysid waxyaabaha, because Norway waxeedu hadda shukulaadkan yaryar waaweynka ah Norway yaryariis weeye. Anyway, adeega ani bishii hal mar baan doonta, hadduu Ilaahay ku yiraa. Hal mar ma ah walaahi. Hadda adeega Sweden aada waxaa igu dambeysay bishii shanaad, lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad ma aadin, 4 bilood. Waxa aniguna hilib Oslan ka gataa. Muhiimadda ani aan u aado waxay tahay Sweden waa bulsaha iyo waxaan yaryara ciyaalka cunaan, taasaa ii muhiima. Cuntada kalena dee cuntada sida burka, sida sonkorta, sida baastooyinka, waxaa qalalan oo dhan aniga ii yaalaan, bilooyin bay ii yaalaan, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood igama dhamaadaan, mana dhacaan. Marka waxyaabaha aan u tago, maxaa qeylnaa bisinka, waxyaabaha uu tago waa waxyaabaha uu Haashim ii cuno, sida ciyaalku marka iskuulka loo kaxeynayo meel socod, waxyaabahaas u tagaa. Marka adi bishii dhowr bishii marba waan baxaa, waxyaabaha yaryar u baxa, laakiin waxyaabaha cunada kale ee qalalan dhowrka bilood maraa soo adeegtaa. Marka wax ka fiican malaha adeega guriga markuu ku yaal. Gabadha saaxiibanaha oo Koosa la yiraaha, waa taqaanaan, ayaa gurigeyga markay timaado waxay dhahdaa, "Walaale, dukaan baa tahay walaale, maasha Allah, tabaarakala, everything ani waa i yaalaan." Ciyaalku hadday wax jaraan, kooladii lagu dhajinay, bahashi balastarkii lagu dhajinaye, dawo ha noqoto, wax walbo emergency ha noqoto, maraq digaaga labaa iska soo dhigtaa, milixda waan soo dhigaa, maxaa la dhahaa, carfisada, everything waan soo dhigtaa. Adduunka waxaan ugu nacbaa dukaanina aado oo wax iga go-aan.
Wax ma iga go-aan. Marka markay wax iga go-aana, sida dee qudaarta oo kale, maalin kasta, everyday, iyo roodhidii waxaaseeto, waa wax maalin kasta ah weegi mar adeegto. Anyway, waa anigaasa niyadda aan isku dhisayaa, waan iswalwalaaqayaa, daalba igama muuqdo, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Adeegeygana waa iska soo qaatay, waan soo adeegtay. Maalinta adeega mise bisha adeega aadayo, maalinteeda aaday u adag tahay, laakiin alxamdulilah, waxaa ka wanaagsan ilmahaagii iyo gurigaagii kuu buuxo, wax walba kuu yaalaan, wax la siistaan lahayn. Markaan hooyo walaalkiiba i yimaado i caawinayay, walaashayna Haashim ba iisoo kaxeysay. Halkan walaahi waa daalanahay, laakiin waxaan iska dhigay naag adag baan iska dhigayo, madaxa baan kor u qaadanaya. Anyway, hey, Caasho waxay kusoo noqotay isdhuubkii. Anigu waan ka dhacaa, mar marna waan soo kaca, waa caadadeeda, ceybteeda maaha. Dadkii la socda ayaa yaqaanaan. Ayaamaha waa ka yar dhacay. Sababta iga yarida gymka inaanu aadina, dhakhtarka wuxuu igu yiri gym ha aadin, socod badanna ha sameyn, lug baa layga hayaa sida dadka ila socdo. Muddo 6 bilood hadda ma shaqeyn. Shaqa waxaa igu dambeysay bishii afraad sanadkan aan ku jirno. Ilaa haddana shaqadii waa ka fadhiyaa. Soo waxaa haaya malaha, idinkabaa shaqa idinka dhiganayaa. Shaqada afkan ka shaqeynaya, shaqada jirka ahaan waa ka fadhiyaa. Marka halkaas waxaan isku shiiday sanjabiil iyo liin dhanaan, kadibna barafkan gashtay. Subaxiya waxaan rabaa inaan cabo. Bahasha caloosha ay hor ordeysaa arka. Bahasha hadii ku hor ordana waa dhibaata, ma ogtaa? Waa inaysan ku hor ordin, waa inay gadaashaada ordaa ayaa. Anyway, waa gym la-aanta. Ani jirkeyga wuxuu ku xiraya gym haddaan geeyo week waa liiga fahmaya, jirkeyga dhan wuu isqabsanaya, maasha Allah, qurux baa noqonaya. Haddaan gym aadinna week iska daa, hadda dhowr bilood baan tegina, beertaan gelayaa. Anyway, subaxii salaada waa maanta Mondayga, waxaana routinekan idin tusaayo. Subaxii markaa soo kacay, biyaan cabay. After biyana 30 daqiiq kadibna kafeygeyga, biyaheyga kulul iyo sanjabiisheeda cabay. Kadibna kafeygeyga iga dhamaaday. Sweden waan isku complete gareeyay lacagta kafeygan iyo tan Norway, same shit bay ahayd. Marka waxaan iri, maxaabad uga soo iibinaysaa? Kadibna dukaankaa soo maray. Markaa Haashim xareeyey, kafeygaasaa soo iibsaday. Kafeygana tijaabinaya. Marka hadda ila dhegeysta codka. Waxaa dhahay ila dhegeysta, waa kafey aa tijaabinaya, fahantay? Kafeyga mashiinka uu igu cusub yahay, marka dhadhanyo badan ba tijaabinayaa. Dhadhanka aan cagta dhigo, kan waa caffè latte, way kaa waa aqaana, iska daa, laakiin ka cas ba tijaabinaya, waa kafey qaliya. Marka dhadhanka aan rabaa markasta inaan markaa soo iibsanaya aqaano waxaan soo iibsanayo. Marka doorashaan ku kala jiraa, ha ila yaabina. Caashoy, waa kuu jeeda halka, waa ila soo gaadhay, waa ila qashuucsantahay, waad ii qashuucsan tahay. Ay, like tahay iga iloow, waa fududahay like tale ilaaw waa ku barayaa saaxiibay. Subscribe hadduu channel ku ahayn, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhac noogu siisid. Insha Allah Ilaahay khayr ha ku siiyo. It's nothing for you, sister. Anigana macno weyn bay ii leedahay, adigana wax qiimo ee kugu fadhida askar haddaa walaashaa ka farxiso, subscribe dhac uga siisid. Bal haddaa caawa seexda, beri soo kaco, 11,000 Caasho haysataa lalala anoo alalaasa idiin soo geliya. Anyway, gabdhahayga markastaba madaxa ii saarantiin, aad baad iigu mahadsan, aad iigu yacni weyn tihiin. Maanta dhakhtaradeeda u taga, aadi baa u sheekaysan. Waxaan kuri aad baa iigu weyntahay, weligay kuma ilaabayo. Marka xaaladahu markay kugu adag yihiin, dadaadan iloobeyn baa jira.
Runtii iyo gabagabadii waxaan idin sheegayaa resultigii waxa guuleystay. Oh my gosh, ladies, this cafe is another level. Waa testeynaya, fahamta? Waa tijaabinaya casho, waa tijaabinaya kafeega guur, kafeega aa karisid mataqaana, mashiinka cappuccinoha caffè latteha, waxaas lasoo naashnaashay inaga daaya. Kafe madow baan ka hadlaynaa, saaxiib. Kafe madow hadaa rabtid, this one. Magaca aqriso Caasho, hadaa ku aqriya waa igu qoslisay. Molabarges, Molabarges, rich and elegant miya? I don't know, dark. Anyway, this cafe soo gado. Is cafe ka samaysan kartaa, iste ka samaysan kartaa, maa la dhahaa, carabka makaaga dhagaa, smooth madaxa adigoo guujeedo dhaka jabiyo maqli jirta. Abaay, hadalka waa kaa heernaa. Kafeegan anaa wax walba idin tijaabinaya, fahant? Wixii kasta anaa idin tijaabinaya. This cafe was another level, like our Faaraxis. Faarax, Faarax, Faarax baa.